Munaasabad ay xilka kula wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u soo magacaabay hay-adda caymiska qaranka Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha bankiga dhexe, maareeyaha hay-adda wadooyinka, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, cuqaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somalilan oo dhammaantood u mahad celiyey mas-uuliyiintii hore ee xilka badnaysay, islamarkaasna bogaadiyey mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegeysa.
Waxaan leenahay qarankiina aad usoo shaqayseen, shaqo wanaagsan oo wax ku ool ah ayaad soo qabateen, jasaakum Allahu khayr baan leehay. Mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay ee uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Xirsi Ducaale, Cabdirashiid iyo Cabdisalaamna, waxaan leeyahay mas-uuliyadda laydin soo igmaday, madaxweynaha qaranku idiin soo igmaday, waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan dhabar adayg, aqoon iyo karti u baahan. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan raggii ka soo bixi lahaa.
Waxaynu doonaynaa uun sida maaragtaa dastuurkeennaba ku taalla qodobka shanaad in arrimaheenna oo dhani shareecada islaamka ay ku salaysan yihiin, caymiskana intaasuun lagu dabaqo.
Waxaan leeyahay qoladii hore ee maanta xilkaa wareejinaysa, Ilaahay xil hawsha aad qabateen waa ku mahadsan tihiin, meel wanaagsan oo khayr qabtan waa idiin rajaynaynaa.
Marka hore waxaan u ducaynayaa komishankii hore shaqada wanaagsan soo qabtay, halkan soo gaadhsiiyey. Sunnaha dowladnimada maalin boqolunbaa qabanaysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna, waana idiin ducaynaynaa.
Intuba waxaa le way ku habboon yihiin, waana idiin ducaynayaa, waxaana idinku ducaynaya Ilaahay xilkaa idinku asturo. Sunnaha dowladnimo ayay tahay in qolana xilka qabato, qolana xilka wareejiso. Macnaheedu waxa weeye qolada xilka qabatana in loo duceeyo, Ilaahay ku asturo, qoladii horena la sagootiyo. Mas-uuliyad weyn baa fuushay oo dhinacyo badan ah sidaa laga sheekeeyey. Mas-uuliyaddaa waxaanu ku kalsoonaya inay u gudan doonaan sida ugu habboon.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Mas-uuliyiinta xilka loo igmaday, qoladii ka degaysay iyo qolada dambe iman doontaa, waxaan kula dardaarmayaa waxna waa asal, waxna waa farac. Xilka dowladnimadu waa asal, laakiin xalka xididkeennu uu ka imanaya yaanu qabiilka noqon. Inta badan waxaa la eedeeyaa bulshada oo lagu eedeeyaa kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda, laakiin waxaynu u baahannahay hannaanka xisbiyada badan waxaynu u samaysannay inaynu kaga baxno qabyaaladda oonu ku abtirsanno xididkeennu xisbiyada noqdo.
Kulley hay-adda caymiska muddadii aan wada shaqaynaynay qoladii hore aad iyo aad baan usoo wada shaqaynay. Runtii waxyaabo badan oo ina tareen oo waxqabada way jireen. Kuwan dambena waxaan odhan lahaynuun aad iyo aad bay u wada shaqayn doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka la wareegaysa waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Caymisku runtii wuxuu ka mid yahay hababka kaydka qaranka buu ka mid yahay. Lacagta marka la ururiyo, laisu geeyo, bangiga la dhigo, markaa waxaa abuurmaysa fursad in ciddii markaa doonaysa meherad inay samaysato bangiga timaado, ka daynsato. Marka waxa weeye waa hab loo ururiyo amba laisugu geeyo hantida iyo dhaqanka dhaqaalaha dalka.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somalilan haye ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa mas-uuliyiinta cusub ee xilalka la wareegay ku bogaadiyey xilalkaasi, waxaana uu kula dardaarmay in ay halkaas iyo meel kasii sarreysa gaadhsiiyaan hay-adda caymiska qaranka.
Ilahay waxaan ka baryayaa inta mas-uuliyadda loo dhiibayna inuu ku asturo oo ku guuleeyo, inta sugaysa ee aan weli helinna inay waxa weeyaan ku sabraan, haddii ay mas-uuliyadda qabtaanna u gartaan inay mas-uuliyad tahay, inay imtixaan tahay, in bulshadu ka sugayso, aakhirana lagula xisaabtami doono.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay-adda caymiska qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda caymiska qaranka iyo agaasimihii guud ee hore ee hay-adda caymiska qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee hay-adda caymiska uga mahad celiyey sidii fiicneyd ay ula soo shaqeeyeen muddadii ay qaranka u shaqaynayeen.
Waxaanu badbaadinay ilaa iyo 60 qofood oo bixin lahaa maanta caymis, bixin lahaa maanta magaha, oo ay nagala shaqeeyeen booliiska iyo shariikadaha caymiska.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiyo oon xilka wareejinaya In gobol kasta iyo degmo kasta la garanayo caamidda caymiska qaranku waxay tahay.
Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa guddoonka cusub ee mas-uuliyadda la saaray oo guddoomiyaha hay-adda caymiska u horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee cusub.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda caymiska qaranka, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay xilkaasi.
Xilkana lagu wareejinayo maanta oo aan runtii aad iyo aad iyo aada ugaga mahadnaqayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan magacaabidii uuna magacaabay, aan mar labaad uga mahadnaqayo guddoomiye Guuleed iyo raggii maanta lagu wareejinayo oo iyaguna meel wanaagsan soo gaadhsiiyey.
Waxaanu hirgeli doonaa wixii loo doortay ee siyaasadda iibgeynayeen ay bulshada u ballan qaadeen guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Wadajir, walaalnimo, wadaniyad iyo waxqabad, insha Allahu tacaala.